Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayaan war ay leeyihiin Netanyahu waxa uu kal iyo laab ugu mahad celiyey Donald Trump. Muxuu u qabtay? Waa la isweydiinaya. Haddaba saa la socotaan, Donald Trump waxaa leeyahay waxyaabo badan ayuu Netanyahu ka badbaadiyey, saaciidaad fara badan oo u sameeyey. Dowladdii ka horreysay Trump ee uu hogaaminayay Biden ayuu wuxuu aaminsan yahay Trump inuu uga fiican yahay qolooyinkii hore, oo markaa Netanyahu iyo Trump ay aada isugu fiican yihiin. Wuxuu sidoo kale mahadcelintan ay kusoo beegmaysaa leeyahay iyadoo warqad official ah uu shalayto u gudbiyey madaxweynaha Israa'iil in la cafiyo ninka la yidhaahdo Netanyahu dacwadda musuq maasuqa ee loo haysto, taasoo Maraykanku weli ay daba taagan yihiin oo ay Trump aaminsan yahay in marka ugu dambaysa Israa'iil ay yeeli doonto in la cafiyo Netanyahu. Marka Netanyahu mahadnaqaas ayuu u jeedinayaa la leeyahay. Odaga wuxuu leeyahay, "Niyo, waa ku mahadsan tahay, khataro fara badan oo lugaha iigu jiray baa iga saartay." Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu wuxuu u mahadceliyey Trump taageerada wanaagsan ee uu la garab taagan yahay mar kasta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mahadnaq gaara u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay inuu siiyey taageero aada iyo aada u ugu baahnaa. Trump waxaa la sheegay inuu markaa si toos ah oo markaa taageero u siiyey dhinaca siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay, "Waa mahadsan tahay, dadaalku halkaa ka sii wad, culays fara badan baa igu dhegan." Niman xataa waxaa ku dheganaa heshiiskan. Waxyaabaha lasoo qaatay waxaa ka mid ah heshiiskan markii la galayay, ninka Smotrich la yidhaahdo iyo Ben Gvir ayaa aada u diidanaa heshiiskan xabad joojinta iyo waxa kan iyo maxaabiis isdhaafsiga. Waatay ku hanjabayeen, "Dowladdan ka baxaynaa." Waxaa leeyahay Trump isagaa la hadlay, fariimana waa u diray. Wuxuu yidhi, "Ka jooga ninkan, shaqada uu qabanayo shaqa idinka idiin wanaagsan oo dowladnimada u wanaagsan Israa'iil waay, ka leexdo." Marka waxyaabo badanoo waxaa leeyahay caqabada ah oo hor yaalay ayuu ka leexiyey, inkastoo kuwo kalena weli ay harsan yihiin. Dhanka kale, qodobka kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku ay rajo weyn ka qabaan golaha ammaanka kulanka uu isugu iman doono inay aqbali doonaan hindise sharciyeedka Maraykanka ee ciidanka lagu geynayo Gaza. Wuxuu leeyahay, rajo wanaagsanaan ka qabnaa, inkastoo ay dhici karto dood kulul inay halkaa ka dhacdo oo Jaynaha iyo Ruushka iyo arrinkaa ay soo markaa su-aalo badan ka keenaan, inkastoo kuwa kale aysan wax badan ka keeni doonan, laakiin labada dowladooda laga baqaayo waa kuwaas. Ciidankan ujeedadoodu maxay tahay? Maxay qabanayaan? Ma ciidan inay Xamaas la diriraan meesha u tagayaa? Ma ciidan gargaarka iyo maaragtay nabadda iyo sidii loo gaarsiinaa ka shaqaynayaa? Ma ciidan garab istaagay oo ciidan u noqonaya haddii lasoo weeraro dagaalamaya maamulka halkaa laga dhisi doonaa? Marka waxaasoo dhan ayay tafaasiil fara badan ka keeni doonaan aan leeyahay Ruushka iyo Shiinaha. Laakiin ninkan Maraykanka wuu kasii hordhacayaa. Wuxuu leeyahay, waxaan rajaynayaa, u fiirsada, waa lagu sii sallaxa baash, waxaan rajaynayaa in golahu ammaanka uu isku raaci doono ciidamada la geynayo Gaza. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo qaraar inuu ka yimaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ciidamo caalamiya loogu geynayo Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu rajaynayo golaha ammaanku dhowaan inay soo saari doonaan go-aankaas ciidanka ay ku aqbalayaan. Wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa sheegtay Rubio oo u warramayay suxufiyiinta Kulan uu ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee gruubka la yidhaahdo 7 ee waddanka Canada kulanka uga socday ayaa wuxuu sheegay in horumar wanaagsan laga sameeyey sidii dowladaha ku jira golaha ammaanku ay arrinkan u taageeri lahaayeen Maraykanka uu soo jeediyey ciidamadan caalamigaa la geynayo marinka Gaza, taasoo la sheegay inay wax weyn ka tari doonaan xabad joojinta iyo gargaarka iyo nabadgelyada deegaankaas. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay shaqadaas waxaan rajaynaynaa inay meel fiican marayso. Qodob kaleoo aada muhiim u ah ku jira barnaamijkeena, Turkiga iyo Maraykanka ayaa kulamo xasaasi ah u socdaana la leeyahay oo ku saabsan mustaqbalka dagaalyahanada Xamaas ee ka dagaalamaya ee ku jira ee ku go'doonsan dhanka Rafax marka la yidhaahdo, koonfurta marinka Gaza. Waa tii Masar ay diiday oo tiri dagaalyahanada annaga nooma imanayaan. Warar hadda soo baxayna waxay sheegayaan Turkiga wuxuu yidhi: "Dhegaysta, nimanka kanu meel ay aadayaan male, see dhulkooda looga qaadayaa dadkan?" Oo macnaha Netanyahu dadkan ha iga tageen, see u tagayeen dadkan? Dhulka iyagaa iskale, uu leeyahay Turkiga. Hubkaa laga dhigayaa, meesha ay joogaan Xamaasta kale aadayaan. Heshiiska soo kuma jirin haddii ay doonayaan Xamaas hubka hadday iska dhigaan iyagay u taallaa, haddii ay kusii noolaanayaan Gazana way joogayaan, haddii iyagu ay gartaan inay baxaanna way baxayaan. Heshiiskay ku qoran tahay. Maxay tahay waxaa wadaana layidhi Maraykanka meesha? Marka fooda laysgeliyaa lagu leeyahy nimankii Turkida ahaa iyo Maraykankii waa laysku dhegayaa. Maraykankuna iyaguna xabad joojintii ilaalinayna leeyahy, nimankan ha iskaga tageen meesha. Netanyahu saas see u tegayaan? Nin dhulkiisa isaga tag suu tegayaa ninkan? Meelay aadaan, intee aadayaan? 200 oo nin oo kumaandoos ayaa waa ninka inta ka haysta waddankiisa geysanaya. Warniyo waxaan waxa iskula haraa layidhi. Marka dood aada u kulol ayaa arrinkaa ka socotaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekadaas, wadahadallo ayaa waxay u socdaan Maraykanka iyo Turkiga, kuwaasoo ku saabsan dagaalyahanada Xamaas ee Rafax. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxau sheegayaa in wadahadaladaasu ay markaa u socdaan Turkiga iyo Maraykanka, waxaana laga hadlayaa dagaalyahanada xarakada Xamaas ee ku go'doonsan deegaano ka tirsan Rafax. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay iyaduna wadahadaladaasu kor kala socoto oo wixii meesha ka socda ay og tahay. Macnaha Israa'iil doodan iyo waxa meesha ka socda koray kala socotaa, inkastoo aysan kulanka fadhin, haddana Maraykankaa report garaynaya marba wixii soo kordha. Israa'iil marka iyadoo maxay doonaysaa? Dadkan hubaysan ee halista badan ee meesha ku jira in laga qaaday rabtaa oo la geeyo wadamo kale. Haddii waxay leedahay gudaha Gaza meel ka mida ay tagaan, hub waa yaallaa, way soo qaadanayaan, beritee nagta naga saarayaan. Marka culays naga haray waa 200 ha naga tageenay leeyihin. Marka doodaasaa marka aaday u socotaa, iyaduna waa laysku dhegan yahay oo waa lays hayaa.